Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka Soomaaliya dib ugu laabtay kadib shir uu uga soo qeyb galay dalka Uganda. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si wada jira waxa ay uga jawaabeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya hadal ka soo yeeray oo ku saabsanaa arinta la xiriirta heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee dekada magaalada Berbera. Shacabka ku nool dhul ay dowladda bixiso ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhulkooda ay u haystaan lahaansho dhuleed laga barakicinayo, baaqna waxa ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya.